Qaybinaynaa marxalo waxaa waaye marxalo markuu caloosha hooyadiisa uu ku jiro waaye. Marxalana waxaa waaye markuu adduunku uu imaado. Marxalada saddexaad waxaa waaye xayaatulbarsakh, qabriga markii uu tago. Marxalada ugu dambeysana aakhiro waaye, imaa janna wa ima naar. Intaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kow horta waxaan isweydiinaynaa, muxuu noo abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Muxuu naga rabaa? Iyo aan ogaano wixii nalaga abuuray. Ilaahay asaa noo sheegay: falyandur ilinsaanu mima khuliqa, khuliqa min maa'in daafiq. Falyandur ilinsaanu, alla insaanka ha fiiriyo, mima khuliq, waxa laga abuuray. Khuliqa min maa'in daafiq, biyaha laga abuuray, biyahaas oo yakhruju min bayni sulbi wataraa'ibi, biyaha boodbooda. Horta waxaas hortana laga abuuray. Shalay waxba ma ahayn. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Caloosha hooyada Ilaahay meeshaas uu kugu hayo raximkaas. Markii nudfada laga abuuray, maraaxilay soo martay nudfadii: nudfa, calaqa, mudqa, maraaxilay soo martay. Kadib meeshaas Ilaahay ayaa kugu arsaagay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: huma asabiila yasarah. Fiiri meesha anaga aan soo marnay, hadda waa laisku celin haddii ma lagugu celin karo. Meeshaas ilaa muddo ayaad ku jirtay, waa soo baxday. Waan dulmaraya iyadoo waktiga cariiri iska yahay. Maraaxiishaas markaan ka soo baxnay, waxaan imaanay marxaladii labaad, marxalatu dunya. Adduunyo markaan imaanay, marka waxaa lagu diyaariyay hooyo iyo aabbo in lagu tarbiyeeyo, lagu barbaariyo oo wax lagu baro. Maraaxishan ayadana waxaa waaye wakti mucayana la joogayaa. Wakti haddii waktigaa la gaarana waa guuri, waa la guuraya. Waxaa laga yaabaa in oo cimrigaaga lasoo yareeyo, in lasoo badiyo. Tanna waxaa waaye marxalo yaraan la joogaya. Marxaladan markaa waxaa la isku rabaa tan shaqo, in Ilaahay la caabudo, wixii Ilaahay xaaran ka dhigi laga dheeraado, wixii xalaal la qaato. Marxalada marka waxaa waaye takliif, waxbaa lagu saaray, waxaa sameey, waxaase samaynaynaa lagu dhahay. Marxaladan markaa waxay u baahan tahay in la shaqaysto, shaqaa loo baahan yahay. Marxaladan ayadana adduunyo waaye. Marka adduunyada aan joogno marka waxaa waaye ayadana waxaa waaye see looga noolaana waaye. Waxaa looga noolaana in Ilaahay la raaligeliyo oo nebiyaa naloo soo diray, kitaabana dhex yaalo. Waxaa la rabaa inaad si fiican u noolaatid. Marxaladana marka waxaa laga qaadanaya tan oo wixii adiga aad soo shaqaysatay. Marxalada markaa markaan ka guurno tii labaad, marxalo saddexaadaa jirta ayadana oo la dhahayo xayaatu lbarzakh, cadaabu alqabri. Cadaabulqabriga marxaladaas ayadana waxay u baahan tahay nolol. Nolosha cadaabulqabriga marka waxaa laga qaata ayadana intaa la rabaa inaa wax ka soo qaadatid, intaa la rabaa in adiga nuur aa ka qaadatid. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Qabrigaas isagana wuxuu u baahan yahay nololuu u baahan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alqabru imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufra min xufri innaar. Laba le uu noqonaa qabriga, in god oo naar kuu noqdo ama in beer janna uu kuu noqdo, wax ka dhexay ma laha. Ayadana dadkii oo maanta aan soo aasnay, awowyaalkeenna sii wad, kulli xayaatadaas ay ku jiraan. Xayaatadaas marka waxaa waaye soo ayadana waxaa waaye mugdi waaye. Marxaladan aan joogno waa ujeedaan, maanta meel iftiin aan joognaa. Marxaladaas wixii adiga aad shaqaysatay waxaa ku ah iftiin. Taas markaan ka baxno, marxalada afaraadna waxaa waaye aakhirada waaye. Marka sababtoo safarka weli wuu socdaa, marxalada ugu dambeyso waxaa waaye marxalatu alaakhira. Taasa markaa la isu xisaabinayaa. Taas markaa iyadana maxaa waaye? Ima aljanna wa ima annaar. Taasna waxaa waaye waa la is xisaabinayaa. Kitaabkii lagaa soo qoray adduunka intaad joogtid, wixii lagaa soo qoray oo dhana xagga la keenaya, ma dafiri kartid. Wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Waxaa lagu leeyahy: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Marxaladaas markaa ayadana waxaa waaye waa la isxisaabinayaa. Qofkas waxaa waaye wuxuu soo shaqaystay ayuu leeyahay. Marka intaan ka soo bilawnay marxaladii marka caloosha hooyo lagu jiro aan ka soo bilawnay, intaas oo dhan marka maraaxishaan la maraayo waxa waaye inaad.
Ogaatid waxa lagaa abuuray, meeshaa mari doonta iyo meesha aa u socotid, intaasaa lagaa raba, ikhwaani. Marka sababtoo ah waxaana laga abuuray dhoobaana laga abuuray, dhoobadiina laga abuuray haddii nalagu celinaya, Ilaahay muxuu leeyahay? Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ilaahay saasuu leeyahay fii suurati Taaha. Waxaan idinka abuurnay, minhaa khalaqnaakum, caradiina laga abuuray, wa fiiha nuciidukum, waxaanu lagu celinayaa carrada, wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, waxaana laga soo saari doonaa haddana carrada. Marka maraaxiisha markaas intaasay ku egtahay. Waan dulmaray aniga, mid kasta waxay u baahan tahay mowduuc gooni ah. Marka ikhwaani, waxaan ku soo gebagabaynayaa, adduunyadan yaa lagu kadsoomin. Adduunyadan waxaa waaye, ha isdhihin adduunyadan adduunya oo musaafura laga yahay, taransiidaan nahay. Qof kasta maalin kasta dadaan soo duugnaa, maalin kasta dada lasoo aasaya adduunyadan. Marka waxaa waye, Rabbigaa raaligeli, salaada ku dadaal. Maanta dhalinyarada oo deminkan oo hadda ay joogto, dhalinyarada waxaa la rabaa inay dadaalaan. Dhalinyarada waxaa la rabaa diinta inay ku dhagaana la rabaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix ah wuxuu noo sheegay, xadiidkii dheeraa: sabcatu yudiluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dillu. Toddoba qof maalinta qiyaamaha waxay harsanayaan har, maalin har aan jirin ilaa Ilaahay harkiisa mooye. Maxaa ka mid ah? Kan ugu horreeyey, shaabun nasha fii cibaadat illah, qof dhalinyaro ah oo ku soo barbaaray cibaadada Ilaahay. Marka maanta dhalinyaro aad tiiri, maanta waa ujeedaan intaan dhalinyaro maanta dhalinyarada maanta aan isla socono. Waxaa la rabaa in Ilaahay aan raaligelino, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, inaan diinta Ilaahay aan u gargaarno. Haddii Ilaahay diintiisa aan u gargaarno, Ilaahay wuu noo gargaarayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahayna ha laga baqo. Ilaahay ugu baq si adiga aad arkaysa amal ugu baqa lagu dhahay. Xadiidkii dheeraan kusoo gebagabaynaya, Jibriil nabigi markii la weydiy maa huwa alixsaan, Jibriil markuu dhahay, nabiga muxuu yidhi? An tacbud Allaha kaannaka taraah. Ilaahay caabud wax adiga aad arkaysa amal u caabudaa lagu dhahay. Fain lam takun taraah, Ilaahay haddaadan arkaynin, fa inahu yaraaka, saa ku arkaya. Marka Ilaahay ha laga baqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana barakeeyo, waddankeena nabad Alla ga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazakum Allahu khayr aljasa, Sheekh.